Markaad eegtid abwaanka ay ka tiim yihiin ninka la yidhaahdo Jamaal, xulufadiisu aad bay u badan tahay. Ina Jubutaawiyow, Absaa Khaliifow, ninkii Ataashow, yarkii kale ee isaguna wadaadka ay walaalaha ahaayeenow, rag badan weeye, ma garatay? Ku-xigeenmada keliya waxay gaadhayaan shan xubnood oo ku-xigeen ah oo Dhulbahantaha oo isku soo sharaxay kursiga inay madaxweyne ku-xigeen noqdaan. Xagga ninka la yidhahdaa abwaanka tuhun uu ku yara jiro oo aan baahintii aan sheegin oo aan caddayn weli. Marka Firdhiya xaqiiqi marka laga hadlo ma hayo cod 40 ah oo meel wada aadaya. Wuxuu hayaa in yaroo abtuu yahay badankiina hadda saan maqlayo dad baa u laba carablaynaya oo anaga Firdhiyo adaanu kula jirnaa, laakiin dhinaca Jamaal lagu xamanayo xildhibaanaa oo qolyahan Naaley Axmed leh oo waxaan ku idhi qolyahan barkadka leh, rag badan baa la sheegaya, ma garata? Marka oo dhinaca Jamaal ah, laakiinse dhiilka odayga madaxa kurka sawir buu kula jiraa, intaa kurkaabay sawir la gelayaan. Marka ninka Jamaala ma hawl yara, abwaankaasuna hadduu jeesto ama uu isa sharaxo, de keliga wuxuu ku soo bixi karayaa hadduu codka de markuu arkay in wareegga koowaad unu soo baxayn, Firdhiyo inuu ugu shubo ama dee Jamaal ugu shubo ama ay ka wareejiyaan 21-kaasuna.
Jiro, su'aal baan ku weydiinaya, kaa dhexgalayaa.
Haddii dhegeyso, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiq marka laga hadlo, 21-kaa Warsageliya ee uu wato ama Cumar, 21-kaas ilaa ay ku jiraan toddobadii xubnood ee qolyaha Sanaag ay lahaayeen ee Warsageli ay wada deganaayeen, hadday noqoto Axmed Hartigii iyo hadday noqoto Gahaylihii iyo hadday noqoto Ogaadeenkii, haddii ay dhinac u ciirmaan ama kuwa Warsageliya Gar Cabdullu hadday dhinac u ciirmaan oo ay abwaanka ku boodaan oo dhinac kale aadaan, ormarig Jamaal waa soo baxay, ma garata? Laakiinse odaygu wuxuu diyaarsaday.
Aa maya jiro, annagu dee waaba qorshaynaba, annagu Dhulbahante 15 baanu ka rabnaa.
Lama maqlo dee. Cergaabo intaad ku soo celi.
Sagaal.
Codkaa kugu dhegaya, codka inta kor baxdo saa soo noqo.
Ilaa
Bal Cergaabo xalay lama maqlo.
Aniga codkaygu waa caadi, soo maaha? Qof baa iisoo qoraysay Codka.
Adiga codka waa caadi. Cergaabo codkiisa laakiin kor noqonayaayo. Adigu khadkaa ka bixin, telefoonka soo wacay, shaashaddu waa istaagaysaa.
Haa, war shaashadda ii garaaca. War Cabdinaasir, soo dhowow. War shaargareeya.
Laakiin su'aal baa ku weydiinaya ninka Jiro ee ninka loo Cabdinaasir iyo Cergaabo iyo
Haa, sida waa ku
UK.
GPS baa eeganaya.
Horta inta laga dhaadhicinaya, horta nin sheegaya Jamaal xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud buu ka tirsan yahay. Ninka dhaanabadii noo waxba kama jiraan. Dowladda hore nabadii waa markuu ka tagay safiirka waxay la dooneen IGAD bay waa la dooneen, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa geystay. Islaantiisana gabadhu qabana waaba safiirka guud dalka Shiinaha dhan aragtay wey. Horta halkaasaa ka dareemaysaa. Midda kalena wuxuu qolada Puntland horta aad bay u taageersan yahay, waa kay Firdhiya taageersan, mar raba ninka uu sigiri kursiga qaado soo mugid mucaarad bay ku yihiinba. Fadhiyaa soo baxaya, meesha la taagay fadhiyaa soo baxaya. Hadda Cabdinaasir waa kaxwale, fadhiyaa soo baxaya, ma rabaan Jamaal inuu soo noqdo. Anagoo Fadhiya waa taageersanahay Jamaal.
Ha Maya.
Ya.
Horta aan kuu sheego, Jamaal way taageersan.
Maxaa tiri? Maanta laba nin kala dhacan, maanta labada waa niman qowjada.
May maqlaysaa hadda? Caadi maaha.
Hadda caadi waa tahay, haa.
Warniyow, may wanaag waan garanayaa nimanka Majeerteeku mar tiim Firdhiya fuulaan xagga kale naga soo maagaan oo dadka maagaya xitaa iyaga u badano, ma garanaysa, odayga duulinaya. Dee ninka Jamaal hadduu kusoo baxo hadda codadkiisii daaro Puntlandta iyo qaabka u dagaalameen iyo, ma garanaysaa, xilligaa wixiisii qayle ka baxaysa, xitaa deri oo qaylin yaanu haynaa mugta iyo doorka oo qaylinaya. Ninkan qalin buu ku dagaalamaa, nin ma garanaysaa goyor socda weeye. Marka intaasay yeera diidan yihiin, waxay garanayaan eg Majeerteenku ma ogola nin sir garanaya. Eeg, hadduu ninku furaha garanayo sirta sida caalamka loola hadlo, Iyo sida ma garanaysaa meelaha wax ku jiraan loo xanibi karo iyo sida ma garanaysaa waayo ninkan dowladda Soomaaliya uu soo shaqeeyey, Qaramada Midoobay buu u shaqeeyey, wadamada dunida oo kale sida Mareykanka iyo Kenya iyo diblomaasi ah. Waa nin kulansaday dhammaan sirta, ilaa sir badan oo aan diblomaasiyiintu sheegin baa jira mogta, siyaasiyiintu inoo sheegin oo jirto la ogyahay. Nimankan markaa ma rabaan nin dhinac kasta garanayo og ma rabaan. Halka Firdhiyowda waxaan kusoo booday oo Xasan Sheikhu inuu tilmaamo wax mooyaane wax kale aanu samayn karin. Halkaa mar dariiqa mar dariiqa mar sanad iyo 2 sano. Markaa hadhow waxay leeyihiin iyagu hadduu xitaa kusoo baxo 2 sano 3 sano halkaa ka qaylinayaa, labadaas sano kadib waxa weeye iyo saddexdaas sano doorashooyin baa doorashooyinkana waa dhammaanayaan, wuxuu iska shiiqayaan bay isleeyihin mogta. Sababtaas nagu diidan yihin, sababtaas annaga nagu diidan yihin, waayo waa wixii baa isla rogaya, wixii baa isla rogaya.
Waxay soo dhaweynayeen.
War caadi ma lee maqlay iska sheekeyn.
Haa, ceebaa waa ku maqlayna maanta xataa waxay soo dhaweynayeen aqoonsiga Somaliland baa la aqoonsanaya, aad u burburinayeen tiimka Dani inaan yidhaahdo nimanku waa fogaadeen, nimanku waa fogaadeen, nimanku waa fogaadeen, wallah waa ka naxay billahi tallahi meel xunta ka dhaceen tarkaasi gaari weligiis ma dhihi jiraan wallah.
Oo Totio, miyaadan ogaan ku salaam Argawsiga, miyaadan ogeyn in ciidamadii daraawiishta iyo booliskii iyo kulligiiba loo horgeeyey BMBF la hoosgeeyey ee Cabdiraabi taliyo wada yahay?
Dadku waa fogaa Inaan waa la socday. Waxa sababta keenaysa waxa weeye ciidamada inta busaareysteen baa dowladda Soomaaliya ciidamada qoratay Galdogob iyo Gaalkacyo iyo Baran baa ciidamo laga qorayay, ciidamada mushaar la'aan ku dhacday.
Maya, meesha Imaaraadka xukumaa, Imaaraadka waxay dhiman BMBF ahayn.
Amay BMF waa ku biireen daraa marka Gaalkacyo qabsadeen.
May, amarka halkaas laga soo qaadanayaaba, Imaaraadka amarka bixinaya.
Awal qorshahaas mudduu socday, laakiin day ciidamada hadday BMF ku biiraan dagaal ma qaadi karaan. Dhibtaal waa intaas, soo ma ogid? Argixisama wax kale lama dagaaltami karaan. Puntland taas ma rabto.
May, waxaan Imaaraadka ka shaqeeyay waxoo dhan ba inay Imaaraadka hoos tagaan.
Haa, midooba hoos tagaan. Hadda irboorka Booso waa lagu baaraya, naga carab baa ku baaraya, Mexican baa ku baaraya, ajnabi baa ku baaraya.
Mexican kula war hadda waxaa la sheegayaa sirdoonkii Turkiga Boosaaso jooga, sirdoonkii Suudaan baa jooga, sirdoonkii Liibiya jooga, niman sirdoonnaa baaba joogaba Boosaaso. Waxayba noqotay lama galaan.
Habeenkiina diyaaradaha lagama seexan karo. Reer imaarada qabsadeed dee dul meel imaarada
Ajnabi bay noqotay. Documentary Aljazeera ka diyaarisa xala ma arkin, magaalo ajnabi bay noqotay.
Waa xagee?
Boosaaso sheegaysa, Boosaaso waa runteed dee.
Ah, horta niyo mid baan rabaa inaan mid baan rabaa inaan
Waana kuu soo diray Aljazeera ka soo dejiyey Jiro Facebookkaaga cusub aad iisoo diraysay. Documentary baa laga sameeyey. Mid kale magaaladiiba Imaaraad baa la wareegay, gebigeediba Imaaraad baa xukuma. Waxaa leeyahay sirdoon ajaanib baa joogaba oo Suudaan soo dirsatay oo meesha sirdoon ah baa joogaba. Meesha intaan naqaana way dhaaftay.
Dalkii dadka imaarada lagu wareejiyey Dani waxaas waa ciilqaba dee, nin ciilqaba wax kasta ka filo. Ninka kan isagana sir bay ka haya Imaaraadka, qofka sirta ka haya ma fasaxaan. Marka hadda fiir, dowladda Suudaan way babaaday, saxaray isku leynayaan.
Biyaan baa jooga, 5000 oo kale biyaana la keenaa maalin walba, qaar laga qaada.
Haa, kaadana dadka way bahdiraan suuq arbaax iska tala dhacan suuq iska tala arbaax la dhacan arbaax telefon gudaha looma ogolaan la gashay.
Horta UK may maqashaan?
Ceebta ka dhacday ka waran meesha?
UK horta mid baan rabaa inaan u sheego, kool baa soo galaya horta dadkeenna.
Qolada tan Jamaal wato Laasqori baa BMF la geeyey bay ka hadlaan horta. Waxa kusina waa socdeen aan fahmi Ceergaabo iyo sheekada.
Inaad yaro inaad yaro Inaad yaro waxaasoo dhan waa la tegayaa, laakiin mid weyn Dhulbahanti Ay ikaadi Dhulbahanti niyo waxaan ka arkay reerkayga xoogaa jaahilnimo badan iyo Aaranjan wax khaldan ay ugu sheekaysay.
Ina telefoon qelinayna waa arkayay.
Aniga hadda tiim Firdhiyaan ahay, qaarna waa tiim Jamaal, qaar Warsangeliya waa tiim Firdhiya, qaar Dhulbahantaana waa tiim Jamaal. Haddii bahasha uu Jamaal lagu soo kubaareeyey oo xaggan aanu ku tashanayna abwaankii Dhulbahantu uu doonayo maamul, wax Aarajan ugu sheekayso in la qaato anima aaminsani. Aarajan waa nimankii iyadoo Laascanood xabaddu ka socoto Garowga aadayey, ciidamada furimaha ka saarayey, ciidamada furimaha ka saarayey, dhiil kursi bay raadinayaan in halkaa lala qabtay rabaan. Danay inuu qorshe damacsan yahay oo la og yahay oo raba inuu meesha sii fadhiyey bay ka baqayaan. Weerar Puntland xaggeedaa bay doonayaan. Innaga waxa waxba nagama geleen. Arajan hadday ay dagaalamayso 500 oo technical bay haysataa.
Reer ahaan ha u dagaalanta, annaga wax naga gala ma jirto. Laakiin fikradda khaldan ee dadkeena lagu shubayo waa inay ka waantoobaan. Aniga xaqiiqada ka hadlaa. Waa in fikradaha waxbaa la wada sameeyey. Jamaal hadduu nagu soo kubaareeyey, haddii reer leeyahay meesha oo reer dhisanayo, dee calankeenii aanoo soo celiya oo kan la wada lahaaye dhowr iyo tobanka sano ka hor la taagay calankan dadku hadda la yaaban yihiin. War dhowr iyo toban sano ka hor baa Warsangeli Dhulbaanta wada samaystay calankan haddeer kan ii saaran meesha. Wixii raba inuu ogaado xilliga la sameeyena, Cali Khaliif kale ka soo daawayo Nairobi. Soo dhogeyso Sulamaan Xaaji, soo dhogeyso.
Jiro adaa kule su-aal baa kaa dhex weydiinaya. Horta saaxiibka ay tula hagar miyaa iswacdaan? Shak bay gal caawa.
Aytula mamnuuc ba Isla hadallaan aytula haa.
Dee isaga arajaan karbaashe xaga xagaa shakiya xaafadda ninku waa yahay asla halkaa ku shirir baa ka yimi.
Aarajaanka iyaga isagaa karbaashaa.
Ina lillahi malaha rasuulka maa dhegeysan markuu maagay ninka loo wasiirka arrimaha gudaha.
Annaga Aarajan horta Aarajan waa lagu dhexleynayaa Laascanood, waayo iyagu siyaasadda annagu saanu horta u isticmaalayno, ayagu waxay doonayaan Warsangeli Dhibaataa inay isku diraan, laakiin waa la ogyahay annagu ayaga waa isticmaalaynaa.
Ma jiro aan ku qabto jiro Hadda jiro hadda dad baa ku leeyahay jaahilin ku leeyahay adaa, laakiin si qaldan hadda wax u fahansaneen.
Dani wuxuu u waalwaalanayo.
Nin baa shalay khaldamay, siyaasaddu laguma hagaajin. Kii shalay fiicnaa beri xumaan karaa. Siyaasaddu waxaas ma leh. Cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Siyaasaddu waxaa dhabar kii xoq anaa kuu xoqay weeye. Tusaale, shalay Xamse iyo marka xabad ka socotay Laascaano guul bay ka galeen.
Horta taa ka hadli maayo.
Maantana ku fiican yahay, laakiin hadhihin dee kuwa dadka dhan dee.
Fahan. Hadalkayga Hadalkayga fahan, Tokyo Sultan Ugas, hadalkayga fahan.
Adiga wax kasta oo federaal ka imaanaya wasiiradooda faraha ka qaadniyo hawl bay wataan nimankaas.
Dhegeyso. War federaalka qaaraa ka iman baa jooga.
Maxaa dhacay? Arrintan adeerkaa bidaan baa ka tirsanay.
Qaar
Bidaan siyaasadda duulay maxay tahay? Waa siyaasadda Xasan Shir Afgaaliyo ninka loo maxaa la ii sheegeen qowdhan iyo isku siyaasad weeye. Siyaasaddu qabiil male, waa aragti guud dadka dhexaysa weeye.
Adigu wixii ka tirsan aniga ma ka hadlayo. Arajan waa reer, waa qabiil, cidna cid kalena ma gasho xogahooda hoose.
Laakiin gurub saaxiib le xuluf ay leeyihiin, xulufo siyaasadeed buu weliba lahaan jireen.
Hay, horta balay dhegeysatee, xogahooda hoose waxaa og waa isla iyaga, laakiin annaga waxa waa wada dhisanay anigii Warsangeli. Jamaal hadduu soo baxo in halkaa lagu dabafaylo sankaa lagaga tolan yahay. Cabdisaaq Khaliif hadduu soo baxana, ninkii ugu horreeya baan ahay aniga. Cabdisaaq Khaliif Puntland la iga soo sheegay inuu musharax yahay oo aan TikTok la soo fadhiistay, dad badanna ku kala dhimanay oo dadkii iga aamini waayeen wuu iska hadlayaa lahaa. Wax badan oo dadka la joogay ay ii sheegeen xataa aan marmarka qaarkood TikTok kaga hadlay oo dad badan oo Cabdisaaq Khaliif taageersan aanu ku kala dhimanay. Annaga Aaranjan wixii xukuumadda ka socda iyo waxa nimankan wax wada samaystay dee iyagu ma dhex geli karaan. Dowladda federaalkuna iyadu waxa ay doonto kama samayn karto, dadkuna waxaana raalli ka ahayn. Laakiin dhibaataha waxa ka khaldan oo aan arkay jaahilnimo fara badan inay ku jirto, jaahilnimo badan iyo dad aad moodid in dheg keliya wax loogu sheego. Ma dadka aan wax baran baa ku badan? Ma dadka doqomada ah baa ku baran? Ma dadka handicapka ah baa ku badan? Wax Aarajan usoo sheegto bay ku dhaqmayaan qaarkood markaan hadda arko.
Ma jiro Anaa su-aal ku weydiin cawal inaan anu horta lama yaabo dadka noocaas waxa ula yaabeen baan kuu sheegayaa in aadan firdhiye dadka taageersan iyo dadka Jamaal taageersan waa fahansanaya.
Hadda haddaan ku idhaahdo Firdhiya waxa u hayaa abwaanka u hayee, abwaanku hadduu qabiilkiisa raaco, Firdhiya qabiilkiisa ma wada socdee. Anigu waxaan ogahay xildhibaano uu Firdhiya hadda ku tashanayo oo xushay oo uu ku tashanayo inay ka cag wareejinayaan oo ay ku boodayaan.
Waa dhacdaa. Day anu
Marka anigu waxaan diidayaa qalalaasaha soo socda iyo ciidamada ay ku soo gurayaan iyo ciidamadii 26aadka ahaa iyo kuwii tababarka loo soo xiray oo dho oo dho oo dho oo dho nin walbaba halkaa ka baxayo bakhtiyaan nasiib waa xarash iyo madaxa. Jabaalle ma ogo inuu soo baxayo, Firdhiyana ma ogo inuu soo baxayo.
Taas waa okay.
Niman baa lacag qaadan kara, way boodi karaan.
Horta doorasho
Anigu waxaan garanayaa rag lacag intay inay ka qaateen xildhibaano kale oo Puntland ku tartamayay ku booday oo hadhow u qabsado uu yidhi lacagteedii baan rabnaa.
Anaa waxaa
Marka annaga waxaan doonaynaa bahashan inay ku dhacdo si cadaalada oo saxa oo aan laalaab ku jirin. Aarajaanna meesha nafteeda iyo ku waayin, waayo Aarajan iyadu waxayna ka fikerayn war waxaan dowladdii meesha ma joogto, nidaam ma joogo, waxa jooga kan Warsangeli ciidan buu wataa, kan Dhulbaante ee tartamaya ciidan buu wataa, iyagaa.